Isku darsi dhaqaale maanta dhan baa laga hadlayay. Marka qodobkaas aynu gelaynaa, hadduu Ilaahay idmo, isku darsi ama isdhexgal dhaqaale ee gobolka ka dhaca iyo dabayshan isbeddelku ay la imaan karto. Marka su-aalaha layna weydiiyey ee doodda ay ku wajahan waa saddex component buu ka kooban yahay. Midi waa isku darsi dhaqaale, midna waa isbeddelkan ama mawjadahan isbeddel, ama run ha ahaadaan ama wahmi ha ahaadaane, mawjadahan isbeddel, iyo tan saddexaad oo ah filashooyinka waxa laga filan karaayo marka laga hadlayo isku darsiga dhaqaale. Marka inaan halkaas xoog aadna waa jeclaan lahaa. Hoodan aan ku bilaabaya, hadduu Ilaahay idmo.
Qof kasta oo economist ah oo la hordhigo economic integration, xitaa kuwa ah protectionistaha oo aan aaminsan inay xidhaan boundarieskooda, waxay aaminsan yihiin inuu tradeku ama baayac mushtarku ama cooperationku inuu yahay mutually beneficial, inuu labada qole ee maaragtay wax wadaagaya labadaba inuu faa'iido uu leeyahay. Trade off ma leeyahay? Haa. Mar kasta gari laba nin kama wada qoslisa ayaa la yidhi. Mar kasta trade off wuu yeelanayaa, waayo dadku sidii haddaba la sheegay, waxyaalo badan oo aan ka hadli doono oo Mukhtaar, Wasiir Mukhtaar uu runtii lahaa ABC oo anigu hadda aan halkan kusoo diyaariyey ayaynu kaga hadli doonaa trade offska, ama qofka ama ku liibaanaya wadaagga ama xataa kii ku liibaanaya wax yar ka kale ka yara yaraysta, maxaa ku noqon kara caqabad innaga gaar ahaan Soomaaliya. Laakiin trade offskaas inay muhiim yihiin, in integration la economic integration in la sameeyana haddii la doonayo oo ay la rabo in horumar laga gaadho xagga dhaqaalaha, la yareeyo fakriga, shaqo la'aanta baahsan wax laga yeelo, waxa weeye horta waa in la sameeyo trade. Waana wax caana oo iminka aynu sameynayno maaha, waa horena waa loo soo theoretically iyo practicallyba tradeku wuu fiican yahay, laakiin goormo ayuu trade kaa fiican, yaa ka faa'iideysanaya? Marka anigu runtii xasaasiyadan badan ee laga qabo in integration la sameeyo xoogaa waxaan aaminsanahay inaynu wax yar hoos u dhigno inagu, laakiin markaan ka hadlayo caqabadaha innagayna haysta, deetana kaasaynu ka hadli doonaa iyo maxaa sidee baynu ula loolami karnaa suuqyadaana maaragtay uga faa'iideysan karnaa inagoon, waxaa la yidhahdaa gaalada waxay tiraa "Don't throw the baby in the bath water." Bal yaan la wada tuurine, marka hore aynu aragno caqabadaha iyo meeshaynu taagannahay. Marka anigu saasaan odhan lahaa. Haddana waxa weeye Horn of Africa sidee bay u noqon kartaa relevant iyaga dhexdooda iyo adduunkaba? Waa number one su-aalaha rabo inaad ka fikirtaan weeyaan. Economic integration ma aha igu soo bood habeen caawo kale inta la yidhaahdo beritoolena maaragtay aad ku dhaqaaqaysid. Waa transformative process weeyaan oo u baahan barasho, oo u baahan resources, laakiin political will is a good start in my opinion. Waxaan rabay, waxaad moodaa markii aan arkayay dadka su-aalahooda ayaa labadii cishe soo lasoo dhaafay inay integrationka u qaateen full political union oo sida UK iyo Scotland iyo ay tahay, oo guur waxaa ka dhacaya dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca monetary policy-ga, dhinaca fiscal policy. Waa kii ugu deep, the deepest integration weeyaan. Marka kaa waxay ku qaadatay Eurozone-ka inay muddo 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 soo wadaan, umana dhowin, u malayn maayo ka laga fikerayana inuu kaa yahay. Maan arag waxyaalo badan oo ka hadlaya, laakiin waxaa jira ilaa lix, waxaa jira lix nooc. Midi waa kan la yidhaahdo preferential trading area, oo waxaa keliyaad samaynaysaa sida naaftada, alaabo gaara oo mucayina ayaad maaragtay labadii wadan ama saddexdii wadan ayay waxay u sameynayaan cashuur dhaaf, kabacdina sidaas ayuu inaga kaas oo kale. Imikaba kolley waynu xiriir waynu la leenahay, gaar ahaan gobollada u dhow, maaragtay xuduudka ugu dhow la leh waa lala leeyahay, laakiin waxay noo caddaatay inaynu inagu khasaaro trade offkan idinka sheegayay. Waxa weeye something can make someone better off by making someone worse off. Marka waxaa laga yaabaa trade-ka aynu haddaba leenahay ee qaadka laynoo keenayo laga dad badan ay ka hadleen oo lacagteenii hard currency-ga ahayd oo dhan xagga tegaysa, miyaanay habbooneyn inaynu u samaysano institutions Waxyaalaha innaga inoo soo baxa oon ka hadli doono wax soo saarkeenna, miyaanay ahayn in miiska lagu loolamayo inta la keeno, xeerar loo sameeyo, deetana adiga laftigaagu in qaad uun lagu keeno mooyaane, aada liintaada hadda aada dhoofisid, beeyada, kalluunka, any kale, wax kale, maxaan idhahdaa, sibir baa laga dhoofiyaa baan maqlayay loo laga soo keenaa, maaragtay, Ethiopia, laakiin innagaa sibir meelaheena ka buuxa. Marka waxaan sheegayaa lix waxaa jira nooc oo integration. Waxaa ka mid a kii aan hadda sheegay, waxaa ka mid a free trading area, waxaa ka mid a common, waqti uma hayo inaan ka hadlo, common market ayaa jira, custom union ayaa jira, economic union ayaa jira iyo political union. Inagu intii aan dhegaysanayay labadii maalmood ay soo dhaaf na soo dhaaftay, waxaa laga hadlayay marriage made in hell baa laga hadlayay, oo ah in wax kasta la isku dhex milmayo oo siyaasadeena iyo dhaqaalaheena iyo wax kasta haddii la rabo in la sameeyo. Caqabado badan baa jira, ma odhanayo aynu ku cararno, laakiin qoladii la yidhi yaanaynu cararin, yaanaynu seexanin, dhexdhexaadkii baan ka hadli doonaa. Marka horta ogaada, economic integrationku waa dhowr nooc. Nooca keliya oon isleeyahay wuu shaqayn lahaa hadday suurtagal tahay waa kaa preferential trading area. Waxaan rabay wax yar, 2 minutes, inaan ku kor istaago. Horta marka hore aynu is ogaano xaggaynu taaganahay, deetana waxaynu dadka la wadaagayno wixii aynu samayn lahayn sidii loo weydiinayay. Waxaynu nahay taking stock of Somalia. Waa fragile state emerging from one minute is impossible. So habluuna maasha way ku yaraayeen doon xoogeynaa markane. Waxaa jira fragile state baynu nahay. Waxaan ku faraxsanahay in laynaga dalacsiiyey failed state. Waxaynu kasoo baxaynaa dagaal. Waxaynu nahay trust deficit, waxaynu nahay polarized dada oo qabiil iyo region iyo religion intaba. Waxaynu haysanaa low social spending iyo traumatized. Waa kelmadaan ugu jeclahay inaan sheego. Dadkeenu way tiiraanyo badan baa inagu jirta. Waxaa jirta gaajo badan oo baahsan, shaqo la-aan, weak institutional capacity baa jira. Marka haddaynu rabno inaynu la loolano dadka inala mida, waxaan soo qoray, marka adigoo raalliga ahaanaya 5 daqiiqo ha la iigu daro, waayo wixii lalahaa pillarskii economic integrationka ee baryahan oo dhan laga hadlayay inaynu horta diyaar u nahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr qood ka taabto. Dr Cali wuu ka taabtay, Cali Ciise, aniguna waan soo diyaariyey. Marka waxaan jeclaan lahaa, number one, waa inay jirto political consensus. Waa number one. Haddaanay political consensus jirin, Soomaalida iyo statekooda intaba waxa weeye dad kale waxba lama wadaagi karno, mana la tallami karno. Waa kow. Waxaynu waa inaynu dhisno trust. Dad badan baa yidhi, kow iyo laba aan ahayn, I think trust deficit baa inagu jira, waa in arrintaa la sameeyo. Waxaan aaminsanahay inaynu dadkeena u sameeyo, waana laga hadlay dib heshiisiin. Dib heshiisiinta waxaa ka horeysa transitional justicekii dhacay, transitional justice in la sameeyo, ka bacdina la address gareeyo, deetana tiiraanya bixin dadka in lagu sameeyo, deetana markaa waxbaynu wadaagaynaa, peace dividendna saasaynu ku helaynaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan runtii oo xasan economist aan rabaa inaan ka hadlo waxaa la yidhaahdo institutional infrastructure. Waxaan soo qobay afar qodob. Haddaynu rabno inaynu la loolano qoladaas, qolo kastaba ha ahaatee aynu la gelayno dhaqaale wadaag, number one waa physical infrastructure. Waa la sheegay, waa dekedaha, waa waterwayska, waa dariiqyada, waa kow, iyo wax kasta oo facilitate garaynaya inuu dhaco trade inuu dhaco. Waxaa kaloo jira institutional infrastructure. Sanadkii horena waan ka hadlay, waa legal and regulatory infrastructure. Iminka gudaheena ayaanay jirin contract law. Hadduu jirayna waa kii hore, laakiin enforcementna ma leh, mana lagu dhaqmo. Inagu haddaynu doonayno inaynu adduunka lacag ka soo qaadano ama funding ka soo qaadano ama xitaa bangiyadeenna aynu inoo jooga ay wax dadka siiyaan, intaad warqad qortid promissory note ah ood 3000 oo gaadhiya soo qaadatid, lama tegaysid meella, waayo wax idinkala celiyo iyo wax idinkala qaada male. Marka kuwa institutionska hala dhiso. Waxaa ka mid ah financial institutions. Financialkii soo ma aha horta inaad maaragtay suuqa waxgeysatid. Aaway dhaqaalo? Xaguu ka imanaya? Cali, Dr Cali isna wuu sheegay, dhaqaaluhu wuxuu ka imanayaa iyadoo bangiyadeenu ay noqdaan ay kuwa kobca oo iyagana ay yeeshaan hantidooda iyo xooda. Wax dowladdu waa inay helaan systems u protect gareeya.
Iyagana waa in laga protect gareeyo dadka oonay abuse ku samaynin. Waxaasoo dhan waynu u baahannahay. Bankinka waad ogtihiin, waxaa jira hadda ilaa lix bangi oo dirqi iyo tuxun lasoo dhirindhirinayay muddo badan, iyaguna runtii juhdi badan geliyey. Waxaan ka baqayaa laftigooda haddii la furo regionska, waa in laga fikiro bangiyada inaanay cunin bangiyada kale ee marka wax kasta la furo, kuwii intaas soo joogay inaan iyagana la cunin. Sida communicationka ka mid ah, runtii wax arrin igu muhiima oo diyaaradaha ka mid ah hadda jira. Diyaaradaha hadda, diyaarada waxaa jira Soomaaliya ilaa intii dagaalku jiro oo dhan dadka qaadayay oo magaalo kasta gaadhsiinayay. Iminka haddaynu diyaarado cusub oo dad wadamo inaga fiican oo inaga dhaqaalo badan hadday diyaarado cusub keenaan oo kuwii intaas soo dadaalaya hal maalin lagu liqo, regulation baa loo baahan yahay, protection bay u baahan yihiin. Communicationku waa sidoo kale soft iyo hard labadaba. Capacity building baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo aan aad iyo information technology. Inagu hadda dhaqaalaha aynu haysano, waxaa jira wax la yidhaha productive sector oo ah afar, inagu kaba badanba weeye. Waa beeraha, waa xanaanada, waa xoolaha, waa manufacturing, industry and service. Waddankeenu, waddanku markuu soo korayo, wuxuu soo maraa marka hore beeraha, deetana manufacturingka, deetana industryga, service. Innaga markaad eegtid waddankeena, 80% waa service, waa xawaalad iyo telecommunication iyo wax sidaas oo kale ah. Hal mil almost waa dhameeyey. Sidee baa lagu heli karaa beerihii haddaad doontid inaad la tal? Maxaynu u dhoofinaynaa gobol dadkanaynu la dhaqaalaha la wadaagayno? Waxaynu soo saarnaa liin iyo sisin. Liintana waxaa loo soo saaraa wax kaloo la dhoofiyo, suuqa gadmayaa la waayey. Muuskii baa gadmi waayey. Xoolaheenni baa maalin kasta qolo marba odhanaysaa cudurkanaa ku dhacaye soo sameeya. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay productive sectorka waddanka in la maalgeliyo, la hagaajiyo, soo markaas suuqyada ay ku tartami karaan. Waxaa ugu daranaya kii igu dambeeya waxa weeye macroeconomic policy. Waxaad ogtihiin fiscal policy, cashuurihii waxaa la leeyahay marka la furayo ka ugu fudud haddaynu xitaa economic integrationka ka ugu horeeya haddaynu haysano, waa inaad wadamada inta ku heshiisa maaha, inta kale waa inay ka celiyaan alaabtoodu inay soo gasho. Haddii kale hadday soo gasho waa in cashuur zaa'ida la saaro. Macro oo fiscalki ku jiro oo ay ku jirto debt managementkigii.
Dhamee shantan oo kugu dara daqiiqo.
Okay, bes waa yahay. Finally waa monetary policy. Waxaa ogtihiin sideebaad ula noqonaysaa jaale ama dad wax ula wadaagaysaa? Currencyba ma lihid. Haddaanad currency lahayn, monetary policy ma lihid, exchange policy ma lihid. Haddaynu inta wax qaadano, maxaynu ku sarifaynaa? Ma suuqaa la geynaya? Banking, payments, strong central bank. Aad baa umahadsantihi.
Waxaan doonayaa inaan anigu dhinac kale arrinta ka eego. In mabda'iyan economic integration, economic cooperation waa lagama maarmaan. Noloshaa u baahan laba guri oo deris ah, laynka biyaha oo keliya, baybka biyuhu soo marayo bay wadaagaan. Khasab weeye inaynu yeelanno at some point or other economic integration waynu u baahannahay. Su-aashaa waxay tahay mabda'iyan ha laga soo dhaadhaco practicality-ga waxa maanta suurto geli kara aan isweydiino. Halkaa haddaynu taagannahay, waxaan idin xusuusinayaa in halkan fagaarahaba laga sheegay inaynu hadda dowlad ahaan dowladdii Xamar joogtay ay ku biirtay COMESA. Waa market, waa very large, opportunitieskiisa, dhibaatooyinkiisa, requirementskiisuu leeyahay, baahiyaha sidii looga shaqaysan lahaa, taasi waynu haynaa. Waxaan idin xusuusinayaa inaynu member ka nahay Arab League. Arab League haddaad member ka tahay, shirarka annualka ahee la isugu imanaya kasokow, waxay ku siinaysaa fursado dhaqaalaha ah inaad ka faa'iidaysato marketka Arab League oo inoo bannaan, intaynu memberka ka ahayna inoo bannaanay. Waxaa kaloon idin xusuusinayaa inaynu member, founding member ka ahayn waxaa la yidhaahdo ACP, African, Caribbean and Pacific States membership inaynu ka nahay EU-da oo aynu leenahay cashuur dhaaf xad dhaaf ah. Agricultureka oo keliya maaha. Bangladesh maanta waxay export garaysaa $16 to $18 billion oo maro ah, maro textile ay iyagu farsameeyeen bay export garaysaa as a member of ACP. Marketkii wuu ka xidhmay, hadda meelo kale u guuraysa. Vietnam waa sidaas. Kenya from pineapple to flowers bay u export garaysa. Ghana from cocoa to pineapple to rubber, waxaasoo dhan bay export garaysa. Markaynu u soo noqonno innaga nafteena, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, haddaynu Arab League member states oo maanta ah dhaqaalihii adduunku laba meelood buu fadhiyaa. Galbeed wuu ka wareegay. The financial resources of the world maanta waxay fadhiyaan waa China and the Middle East. Meel kalooy fadhiyaani ma jirto. Issuegu waxa weeye, Yurubna waa the one of, you know, the way ka weyn tahay marketka Yurub marketka America. Su-aashu waxa weeye, haddaynu access already 40, 50 years lahayn to the ACP, to the European market, maxaynu ka haynaa? Waa hal qodob. Arab League oo walaalnimo, diin, jaar, biyo dhow, si walba aynu isugu xidhannahay, maxaynu ka haynaa? Waa iga su'aal u baahan inaynu ku noqonno waxyaabihii inoo diiday inaynu ka faa'iidaysanno marketka kana weyn intii la doono, 100 times, 200 times ka weyn marketka Ethiopia. Waa is a very important question u baahan jawaabteedii in la baadho, laga jawaabo. Hal qodob weeye. Qodobka labaad, sidaan u sheegay, anigu I am all for integration, but at what point and on what terms? Terms and conditions, like any contract, waa inay specific yihiin. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan sheego waxa weeye, momentumkan Ethiopia ka bilaabmay ee economic integrationku ka mid yahay waa momentum iyo necessity internal u ah Ethiopia. Ma aha momentum iyo necessity ka bilaabmay Soomaaliya. Marka this is not enginkaynu inagu. Questionkaa wuxuu yahay, innaga necessitygeenu, necessitygan Ethiopia hadda haystaa, innaga benefits and costs waa mid in, laakiinse waa inaynu ogaano this is coming from outside. Innagu Ethiopia market bay inoo noqon kartaa, big market. Innaguna jidkii ay adduunka u marayeen baynu naho, way isku qasbannahay. Benefitkoodii iyo benefitkeennii waa muuqdaa, laakiin sidaa sheegay, questionku waa on what terms and conditions. Tas qodobka kale, waddamadu maadaama dowladda ay yihiin, mid yar iyo mid weyn waa equal in international law and in the eyes of the world, United Nations, African Union, meeshaad fadhidaba equal baa leeyahay. Marka we need to have that equality markaynu negotiationka iyo muwaafadaadka gelayno. We are on equal terms, laakiinse dhaqaale ahaan equal ma nihin, sidaan u sheegay. IGAD baanay ahayd inay noqoto vehicleka economic integrationka gobolka. Just one second. In waxaan ku noqonayaa markaa hal qodob baa ii harsan. Politics, siyaasaddu waxay u adeegtaa waa dhaqaalaha, because dhaqaalaha dadkaa ku nool. Empires French, German, Portuguese, objectivekoodu always wuxuu ahaa economics. Politics were the means. India was a market for the British. That's why they colonized. Marka waxaan u jeedaa waxa weye, Ethiopia since God knows when, weligeedba waxay lahayd imperial ambition. Before statesku, wadamada iyo dowladnimada iyo xuduudada aan la samayn, Ethiopia had an imperial ambition. Waa hal qodob oo I think taasi ma aha controversial issue. Qodobka kalena waxa weeye, Soomaaliya from 1960 waxay ahayd national security state, because waxay raadinaysay shanta Soomaaliyeed hub iyo dagaal iyo wuxuunbay weligeedba u diyaar garoobaysay. Marka innaga national security baa waddankeenna always hagaysay. We were national security state. Issuegan ugu dambeeya waa hal qodob. Cali baa sheegay, Hodan baa sheegtay, waa wada og tihiin, ma yaallo gobolka sufficient financial resources ama infrastructure lagu dhiso ama human resource lagu dhiso ama any other structure lagu dhiso. Waa inaynu dibadda as aid or as investment u keenno. Sababta hadday taasi tahay necessity, waxa hor jooga investmentka iyo loanka iyo wax waliba waa politics. Politicska gobolka ayaa wax walba hor taagan. Marka aynu politicska horta ka gaadhno solution, markaasaynu helaynaa people who are ready to come with their money as a loan or as an investment. Waa ka baxay.
Anna horta waxaan ka bilaabayaa economic integrationku waxa weeyaa waa wax aada u muhiima oo laga maarmayn, laakiin Geeska Afrika annaga Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, kuwa kaleba see uga faa'iidaysan karaa markaan ndhaano waa su-aal kaloo aynu eegno wayaan. Horta waxaan ka bilaabayaa Ethiopia. Horta fursad weyn bay u tahay Jabuuti iyo Soomaaliya. Ethiopia waa landlocked, bad male, dekad male. So de waxyaabahay soo saartay iyo khayraadkii lahayd suuqa waxay u geynaysaa waa inay soo marto Jabuuti ama Soomaaliya ha ahaatee, Berbera ama Jabuuti. Markaas Ethiopia dadaal weyn bay hadda kahor soo sameynaysa, infrastructure-kii bay dhisaysay. Markaan xagga Ethiopia Soomaaliya Jijiga ka eegno, Wajaale waddadii bay dhistay, xaggan Jabuuti bay soo gaarisay laamigii, tareenkii baa la dhisay, dib loo cusboonaysiiyey, waxaa la sameeyey laydhkii baa Jabuuti loo soo geliyay. Waxaasoo dhan waxay ka saabsan yihiin integrationkii weeyaan. Maadaama Ethiopia kolle ay ku dhaantay xagga de resourciga iyo nabadgelyada, dhaqdhaqaaq badan bay sameynaysay. Foreign policyguna wuxuu ahaa siday ula wadaagi lahayd dalalkay jaarka yihiin horumarka ama nabadgelyada. Keligeed meel ma gaarsiin karayso Ethiopia, waa inay la wadaagaan dalalka kale ay jaarka yihiin. Markaas foreign policygeegu taasi ku salaysan yahay Ethiopia markaynu eegno, inkastoon dee waxyaabihii heerkii aynu rabnay ayna gaarin faa'iidadii aan ka helaynay labada dhanba. Marka dambe waxaan leeyahay why we integrate. Horta qof self sufficient ma jiro, qof kasto isku filan ma jiro, dal isku filan ma jiro. Marka waa qasab, waa inaynu sameynaa waxyaabihii loo baahnaa, legal frameworkii si fiican loo dhiga.
Economic integration horta marxalado ayay leeyihiin. Just as walaashay Dr. Hodan soo dhigtay, ka u horeeya waxa waa preferential trade area weeyaan. Ilaa toddoba marxalado ayaa jira oo ka u dambeeya uu yahay complete economic integration. Marka heerkaa la gaadho, waa waxaan tusaale soo qaadan karnaa Yurub oo kale oo free movement of goods and service, laborkii, capitalkii la isweydaarsanayo weeyaan, shaqo abuurkii la wadaagayo, shaqa la-aanta Soomaaliya ka jirta Ethiopia inta la tago laga shaqayn karo, shaqa la-aanta ka jirta Ethiopia Jabuuti la imaan karo ama dalalka kale jaarka yihiin la tagi karo. Markaas waxaa muhiima Ethiopia horta baahi bay leedahay, baahi bay ka qabtaa integrationka. Haddii aynu eegno dalalka jaarka la-ah, waa inay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo ay u dadaalaan xasiloonida, nabadgelyada oo internal strengthskii la keeno dowladda oo dowladda si fiican loo dhiso. Kolley dad walaala ayaa xaggan degan, Ethiopia iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo Ethiopia. Awalba waxaa la isweydaarsan jiray bariiska, raashinka loo soo qaadi jiray, xoolahana xaggana laga qaadi jiray. Taasi laakiin ma aha heerkii la rabay, horta faa'iido lagama faa'iidaysanin. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan Soomaaliya, haddii nabadgelyada iyo xasiloonida si fiican looga shaqeeyo, dowladda iyo shacabka Soomaaliya faa'iido badan inay ka heli doonaan. Khayraadka ay leeyihiin Soomaaliya ama Jabuuti, Ethiopia looma keeno. Waxaan import garayno maan soo dhex marinaa annaga, laakiin wax soo saarka ka jira, wax soo saar ka jira Soomaaliya, khayraadka ay Soomaaliya leedahay, see Ethiopia u geyn kartaa, suuqa Ethiopia see u geyn kartaa weyaan. Markaas waxaan leeyahay dalalka jaarka aan nahay horta waxa u horeysa inay nabadgelyada iyo xasiloonida si fiican uga shaqeeyaan, maadaama dhinaca kale baahi weyni aada jirto, ay ka faa'iidaystaan fursaddan jirta, maadaama aan horumar la gaarayn haddii aan la iskaashanin oon la keenin integrationka. Horta isbeddelka hadda jiro horta wax is early, I think it's very premature to judge. Wax dhibaato u keenaya inuu jiro ma malaynayo integrationka, economic integrationka. Markaa saasaan kaga baxay, waad mahadsantihiin.
Shakigan laga qabo, maxaanku yidhaahaa, integrationka. Markaa si fiican bay usoo sheegeen Hodan iyo odayga docteerka iyo Peterba, si fiican bay uga hadleen. In waxaa muhiima su'aalada inaan isweydiinayno, qarnigii 15aad bay gaaladu ka sheekaysan jireen bay ahayd markii saakay ka hadlayeen baa umale mercantilismiga. Qarnigii 15aad bay wadannada qurbo ay ka sheekaysan jireen isweydaarsigii iyo, maxaanku yidhaahaa, liberalismgan iyo exchangekan. Markaasi waddanadii Espanya, Portugal oo u horreeyey, dowladii u horreeyey, waa kuwii dee maraakiibtii qaatay America Latin gale soo boobay. Ingiriiska ku xigo, maxaanku yidhaha, waa kii ay in, maxaanku yidhaha, maraakiib sameeyeen, bank centralkogiina xoojiyeen. Faransiiska ku xigo, iyakuna waa kuwii, maxaanku yidhaha, mercantilismiga bilaabee, industriga bilaabay. Jarmalkaa jiray. Jarmalku wuxuu is yidhi: see baan u dhisi karaynaa siyaasad economic ah haddii aan dowlad aan haysan? Marka waxay xoogga saareen dowlad see u dhisaan. Markaasi waxba lisma weydaarsan karayo, waxba lama dhisi karayo haddii dowladda la haysan. Dowlad Dowladdu waa muhiim oo laba wadan ma samayn karayso integration, laba wadan ma samayn karayso libre échange, wax la yidhaha in libre échange, haddii ay dowlad wixii la isku raacay, maxaan ku yidhaha, hirgelinayn. Ta waa muhiim, dowladda in la dhiso waa muhiim. Xagga inaan kaga baxo Jabuuti inta ku saabsan, in Jabuuti waxaa la moodaa intan dambe in aan fikrad in badan soo jiitamaysay maanta aan ka dhalinay. Waxaa la moodaa plateforme commerciale, plateforme financière, plateforme télécommunication, plateforme tourisme inaan wadna maanta. Waxaan la arkay oo dhan maanta wax, maxaan ku yidhaahaa, sidaa u yimid oonu sidaa, maxaan ku yidhaahaa, anuu soo saarnay. 1949kii baan la dheliyey franc Jabuuti. Waxaan la yidhaaho franc Jabuutkan oo ku xidhan dollarka. Waxaa la yidhi waddankan waa in laga saaro franka Faransiiska, oo dee berigaasi franka Faransiisku ah, maxaan ku yidhaha, erratique ahaayo, dee ma samayn karaysid, maxaan ku yidhaha, baac mushtar ma samayn karaysid haddii lacagtu caymadayso. 1949kii baa la yidhi waa in laga gooyo Faransiiska oo la sameeyo franc Jabuuti. Waxaa loogu talagalay ahayd waddankan in laga dhigo platform oo waddanadan Ethiopia ay u badnaatee ay u noqoto, maxaan ku yidhaha, meesha laga soo gelaya wax laga iibinayay. In markii Jabuuti ay dhalinaysay 1880nadii, 1880nadii markii boorka la sameeyey, boorku wuxuu ahaa si Ethiopia wax looga iibiyo, Faransiisku iyo dee boorka ka qaato dhuxusha iyo biyaha siduu u tago Indochine, Mascagne u tago. Donc saa bay ku dhalatay magaalada, maxaan ku yidhahaa, Jabuuti. Anaguna fikraddii baan sii wadnay, aan ka dhigno waddankani waddan platform ah oo baayac mushtar ah. In macdan badan ma lihin, in maxaan ku yidhaahaa, maantaan aragnay dee nimcadda Ilaahayna siiye horta oo ah geostrategic positionka maantaan aragnay ee dee Ilaahay qof kastoo meel buu dhigay. Marka maanta macdantooda anku waa taa wejaan geopolitical strategigaasi si baan uga madhalin lahayn. Taasi waxa weejaan waa tii, maxaan ku yidhaahaa, in base militaryna arkaysiin, laakiin mid kalaa jirto markaa hore arkin, laakiin iminka si fiican aanu aragnay baa jirta oo adee war baddan waxaa mara 30,000 oo markab sanadii, 30 mille, 30,000. Marka waa in boqolkiiba malaha 30 in maraakiibta baa xaggan marta. Markaa baan niri de war waa inaan xaggan aan ka dhigno zone, maxaan ku yidhaahaa, economic special aan ka dhigno. Markaasi dowlad in la hayo waa muhiim. Dadku maantana de shakigay qabaan Soomaaliya iyo Ethiopia, Eritrea waa wax normal ah in la shakiyo. Marka dowlad aad ahayn inay cabsi kugu jirto, wax apprehension yidhaho, waa wax normal ah ee wax ceebana maaha. Ma arki in wax la isweydiiyo, wax la iska weydiiyo, laga, maxaan ku yidhaha, hadlo waa muhiim. Peter baa ka hadloo lahaa markii aan IPS aan sameynaynay, waxaan study baan waxaynay buu yidhi, study baan samaynay. Waa haba yaraatee waa wax muhiima wajaan. IGAD 3 sannadood horteed baan waxaynay, regionkan ka waxaynay, maxaan ku yidhaha, plan development regionalkan 2015, 2019 aan waxaynay IGAD ku yaallaa. Marka waxa wajaan dhibaatadan dhex taalla maanta, integration economic baan ka hadlaynaa. In haddaan soo qaadno IGADka, maxaa statistic yaalla? Waxaan isku weydaarsanaa horta wuu yar yahay. IGAD ka soo guur, aanu tegno COMESAga. COMESAga anagana statistiga regiongan waxaan isweydaarsanno malaha Kenya u weyn oo waddan ilaa 40% gaadhaya inay wax dibadda ka keento waddanada, maxaan ku yidhaahaa, regionka. Ethiopiadan ka cabsoonayno maanta waa waddanka xidhan, waa waddan xidhan horta. In COMESA uu ku jiraa kuma jiro. OMC-ga sanad in wiig horaan ku lahayn xaggan shir, OMC-ga kuma jiro. Marka Ethiopia waa waddan iska xidhan, laakiin waa waddan siyaasad leh oo ku tala jira oo ishabaynaya oo isnidaaminaya siduu uga faa'iidaysto markuu beris furi doono. Waa siyaasad, waa dowlad jirta oo siyaasad haysata. Markaasi Waddani ma dhismi karaya hadduu dowlad central aan lahayn, ay dowladdu ay mar kastaba istidi iyo dee wax maanta maxaa wax muhiima maxaa jira waa base de données, data, maxaan ku yidhaahaa, database. Donc Ethiopia waa waddan 100 malyuun ah, waa marché weyn, waa, maxaan ku yidhaahaa, dad dowlad jirta, siyaasadna jirto. Taa waa tu muhiima, siyaasaddeeda way eeganaysaa iyadu. Marka dee Soomaaliya inay dowladdeeda dhisato, ay wixii hagaajisato si ay wax ula hortegi kari lahayd, taana waa muhiimad kale.
Ee Jabuuti anuku waan nidaamsanay maanta. Waxa weeyaan, awal waxaan ku tala jirnay dee, maxaan ku yidhaahaa, base militairadaas iyo Itoobiyana wax u dhoofino iyo de eed iyo waxaa laga helayo dibadda laga helayo. Waan ka guurnay waxaa maanta. Waan diyaarsanay si aan uga guurno in Etoobiya qoat inaan ku xidhnaano, inaan ka guurno base militairada yaalla, inaan, maxaan ku yidhaahaa, aan ku noolaano. Iminka alxamdulilah adduunku wuu furmay maanta, adduunku wuu furmay. Markaasi quwad kalaa timid adduunka maad ku soo biirtay oo Jiina ah, oo weli lagama hadlin, oo weli intaa labada cishaan joogo weli Shiina lagama hadlin. Marka waxa weejin dowladda jadiidkeed timiday, quwaddaa timiday, waa anagu waxaan nidhi waxaan dhisannay zone economique spéciale oo ah 48 kilometer carré, si aan uga guurno, maxaanku yidhaahaa, base militairka iyo Etoobiya, aan ku waxayno transformation industry, ku waxayno meesha aan ka dhigno platform touristique aan ka dhigno. Shalay daraatole khamiis hore waxaan furnay Siyaan baan ka furnay hoteelo si ay Shiinuhu soo degaan xaggan, ay xaggan wax ka qabsadaan. Marka waxa weejin dowladdu baa wax dhisi karaysaa, dowladdu baa wax nidaamin karaysaa. Etoobiya xiriirkaan leenahayna waa dowlad iyo dowlad waxaan kula xidhiirsannahay ma arki. Markaasi taa waa sidaas. Isbedeladan jiroo dhan maanta horta dee anaku 20 sannadoodii u dambeysay dee dhismaha un baan ku jirnay, tikadaha, boorarkaasi, telecommunicationka sagaal kaabal baan leenahay telecommunicationka toute cette région Afrique westigoo dhan, estigoo dhan baan siinaa telecommunicationkaga. Marka waxaasoo dhan waa marka la isku wala geeyo, waxa weejin isbedeladani diyaar baan u nahay. Jabuuti way habaysatay, wixiigii way samaysatay. Weligeedna Jabuuti waa waddan markasta ku tala jira inay waddannada jaarkaygu nabad noqdaan. Horta waddannada jaarkaygu inay nabad noq, anigu waddan waxaan nahay malyuun aan nahay, waddan aad u weyn ma nihin. Marka nabadda waddanadan la deris ah waa danteenna. Waxa weeyaan isweydaarsigii baa badanaya. Markay nabaddu badato isweydaarsigaa badanaya. Markaasi intaabaa, maxaanku yidhaahaa, noo muhiima. Intaana waa haba yaraatee waa siyaasadda ay Jabuuti ay maanta gelinayso, ay dee 50-kan sannadood u dambeysay oo maarkii ay ahayd siyaasaddeeda.
Aniga jawaabtaydu waxay ahayd haddaanu dhammaan maantaan gelaynaa page cusub si gobolkan uu ugu darmo adduunka. Waxaan kaga baxayaa labada kelmadood aan u noqday Cabdirashiid. Kow, waxaa jira sideed urur goboleed dhaqaalo Africa ah oo la aqoonsan yahay AU, COMESA, SADC, Maghrib, you name, you name, you name, East African Community. The least integrated, ka isku xidhkiisu ugu liito, waa kan gobolka aan joogno. Evidence-kuna muujinaysa, hadday dariiqya tahay, hadday dhaqaale isweydaarsi tahay, hadday tahay intra trade-ka annagu aan wax kala iibsano tahay. Waxaan kaloo doonaya inaan hoosta ka xariiqo waxaa weeye, ladies and gentlemen, marweyne iyo mudanaya, integration is coming no matter waxaas waxaan halka ku samayno. Africa Free Trade Agreement ayaan already nahay signature waan saxeexnay annaga iyo Ethiopia iyo Djibouti iyo mid waliba, oo 52 waddan oo Afrika ay leeyihiin daba isu furaynaa baac mushtarka annaga. Marka ninkii madaxa ku haya haddaynan annagu diyaargaroobin waxbaan iska difaacaynaa. Waxaan door bidayaa inaynu diyaargaroobno, nidhaahno maxaan haddaynan maanta gada karahayn gadi karaynaa sanad, 6 bilood, 6 sano ka bacdi. Diyaargarow noocaas inaan gallaan odhan lahaa, aan ka tashanno.
Waxaan rabaa daata inaan ka hadlo security-ga. Waxaa jiro arrinta terroristaha. It is an public health issue waay. Maalin walbaa wax dhacaan. Hadda intaa inta fadhina Xamar qaraxa ka dhacay xaafadda Siigaale. Facility la geeyaa, dadka waa ku baaba'aan, waa ku waxeysmaan, yacni dakhli badan iyo dhaqaalo badan ayaa galo. Sidoo kaleenta hadda markii laga hadlayo economic iyo sidee dal loo hormariyaa, waxa ugu muhiimsan markii infrastructure-ka laga sheekeynayo workforce-ga waa human capitalka. Waa human capital itself ayaa waxa u baahan investment ayadana. Marka haddii aad rabto in laguu soo dhaamiyo ceelka lagaaga soo dhaamiyo, cudad ceelka kaaga soo dhaamisana aadan haysanin, waxaa waaye dream ayaa ku jirtaa oo aanan yacni practical ahayn. Waxaan u baahan nahay dadka inaan wax barno. Waxaan u baahan nahay dowladda Soomaaliya. Haddaata aadan u jeclaystay Wasiir Maxamed Cabdullaahi Omar markuu dhahayay national security issue waay, yacni waddankeenna soo jiritaankiisii intiisii badneed Defense mechanismkiisaa la dhisaayay. Theoryada hadda adduunka ka jira, doctor, iga raalli ahaa, daqiiqadii hadda iga dhamaatana waa joojinayaa. Theory waxaa jira zero tension at border la dhahayo. Haddii xuduudahaada khayle ay ka taagan tahay, aad dareemayso fear iyo uncertainties, ciidan baa dhisay, lacag badanaa kaa galaa, dakhli baa kaa galaa. Haddaad tahay zero tension at border oo aad rabtid dowladahan iyo dalkan naga deriska nala ah in mushkilo aadan ku qabin, horumar baad sameynaya. Lacagtaada waxay aadaysaa bani aadamka inaad horumariso. Markaasee dadkaaga wellbeingkoodana horumaraya, adigana capitalka waxa ugu fiican natural resourcega waxaan ahayn human capital baa adduunka u suuq geynaysaa. Saaka qof baa wixii waxaan kusoo gabagabeynayaa, doctor, iga raalli ahaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa ani unionismka waxaan ka aaminsanahay integrationka si kaleenta. Walaalaheena jooga Kenya, kuwa jooga Etoobiya, kuwa jooga Jabuuti iyo xataa Somaliland, aniga dhib uma arka haddii adduunka uu aqbalayo inay noqdaan kuwa IGAD ka tirsan, UN-ta ka tirsan. Marka waxaan leeyahay yaanan habaabina, aan isku laabanno. Intee dhaqaalaheenna ku horumarinaa, dadkeenna aan horumarina. Aada umahadsantihiin. Midda kale, dhalinyarada yaan la underestimate garayn. Haddaata aad baan u dhibsaday moderatorada qaar sida ay u dhaqmaayeen. Dad badanaa meeshaan iskugu imaaday, different generations aan kala nahay. Ma jeclaysanin aniga, to be honest with you, bukaanaan daaweynayaan ka soo tegay. Waxaan uga soo tegay idinkan generationkii naga horrey inaan wax idinka barto, adinkan inay dhegaysataan waay. Charity starts at home. Injustice ka dhashtay, signs and symptoms baa maanta oo dhan laga sheekeynaya ilaa shalay. Ilaahay ha noo hagaajiyo, laakiin justiceka it has to start from this hall. Waa inuu la siiyaa dadka, sababta shan qof baa iga dambeysay gacantan taagaya, lugta inaan ku daraan rabay. Waan idin ixtiraamaya, laakiin idinka xoogaa aqbalaya qoo diversity aqoon. Aadaan umahadsantihiin, iga raalli ahaadaya.
Maanta annaga u baahan inaan dowlad noqonno. Markaan dowlad noqono, cid kaste ka noo dhow, ka naga fog, waan wax baan la qaybsan karnaa. Marka xoogga inaan saarno, haddaan si academics kaga hadlayno mushkilo ma laha, laakiinse haddaan ka hadlayno Soomaali maanta adduunkan wax la qaybsanaynaa, waa inaan dowlad noqonnaa. Dowladnimada ani waxay ila mid tahay miigaga Cigaal Shidaad oo kale. Cigaal Shidaad habeen buu guuray, geed madax madow buu arkay, qof buu u maleeyey. Marka waxaa weye habeenka o dhan meesha ku gaban hayay. Waaga markuu baryo arkay inuu migaag yahay, wuxuu yidhi: "Ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin?" Marka waxaa weye annaga waxaan nahay marka wixii la mooday baan nahay. Dowladdeenna waa madaxaas oo kale. Aan dowlad noqonno, adduunka markaas wax la qaybsanno.
Waxaan kaloon ognahay economy integration laga hadlayo maanta wadamada ku jira waxaa ka mid ah Etoobiya. Itoobiyana marka la fiiriyo populationka ay maanta leedahay, waa a preferred destination for many investors in the world. So ma garan karo marka waxa annagoo ayagoo u dhow naga reebi kara inay iyaduna noo noqoto preferred destination. Laakiin haddana saad sheegtay, waxaa tiri dadka Soomaalidu inta badan way waxaa u shidma micnaha baab cabsi ah marka arrimaha noocaasa laga hadlo. Laakiin baabka cabsida sababta uu ugu shidmay waxaan aaminsanahay hadalkaadii ku jirta jawaabtiisu qaar ka mid ah. Waxaa tiri economy integration marka la sameynayo asbaabaa jira oo xaqiiq ama real ku noqdo, ay ugu horeyso infrastructure-ka ama ma aragtay nuucu raba ha ahaado, ama cir ama dhul ama bad, wuxuu raba ha noqdee. Waxaan ognahay maanta infrastructure-ka ka jira Horn of Africa sida uu yahay. Waxaan ognahay midka annaga waddankeena gudihiisa. Okay, waxaan ognahay midka annaga dee su-aashii lama fahmi karaba, so one second. Okay, marka waxaan rabnaa, maadaama aad ku jirto guddiga la talinta dowladda Soomaaliya arrimaha dhaqaalaha, ma suuragal mata ama ma kala hadasheen si aan diyaar ugu noqono integrationkaas in culaysyada ama sababaha naga reebi kara inaan qayb ka noqono integrationkaas xal loo helo? Doctor Samarim waxay ka dhawaajisay financial institution ama hay-adaha maaliyadda waddanka sidai maanta yihiin. Waddan hay-adaha maaliyaddu hay-adihiisu maaliyadda ay noocaas yihiin, sidoo uga qayb qaadan karaa a great maaragtay economy integration oo regionka oo dhan ah?
Waxaan horta economic integrationka meel walba looga baahan yahay, imikana wuu jiraa oo dadka regionka jooga way wada ganacsadaan, laakiin wix ciddii regulate garayn lahayd ee wax u kala samayn lahayd baa laga yaabaa ama inaanay siyaasaddii qaadan ama aanay jirin. Oo hadda haddaad aragto dee Soomaalida iyo Itoobiyaanka, haddaan meelaha aan nabaddu ka celin, waa ogtihiin halkaynu isla marayno. Marka waxaan u baahanahay aan su-aasheedu waxaa weeye integration, economic integrationka aynu qaadanayno ee rabno ee laga hadlaya waa kee? Lixda halkee baynu ka gelaynaa? Maka u horeeya ee Alaabooyinka qaar aynu kala qaadanaynaa, ma free trade zone ba waa kee? Kolley markaasay u baahan tahay in laga hadlo kaa maxaynu ku iibsanaynaa, maxaynu waxaa waddan waliba uu geli doono, muxuu isagu ilaashanayaa, muxuu meesha geynayaa, sidee baynu wax isu dhaafsanaynaa. Waxa ay ka bilaabmaysaa keebaynu horta gelaynaa.
Magacaygu waa Maxamed Naaji Maxamed. Waxaan ka imid ama aan ka mid ahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Anigu comment baan rabaa haddii lii fasaxayo, haddii lii diidana okay. Waxaan halkani ka dareemahayaa inta badan oo iskugu imaadeen Soomaali labeenteedii u sarreysay aqoon marka la dhaho, cabsi fara badan baa iga muuqato. War waxa iskaashi baa laga hadlayaa. Tusaale waxaa idinku filan Jabuuti, waa walaalaheen, halkan bay fadhiyaan, 1 milyan bay yihiin. 100-kaa milyan ayaa qarni wax ku dhoway la soo macaamilanayaan. Wax daadoo qaaday maad aragtaan? Waa maya, anigu aragtidaydu. Marka waxaana waxa weeyaan haddii cabsida ay kuu horeyso ood marka horeba waan dareemi karayaa in wixii dhacay Etoobiya iyo Soomaaliya oon annaga ku jirno inay nagu reebtay wax la dha traumatization inay nagu samaysay, laakiin waxa waa history, waa inaan wax ka soo baranaa. Hadda waa inaan gudubnaa. Gudbintani waxa weeyaan waxani cid wax lagu qasbahaya ma jirto, waa dan in laisweydaarsan karayo. Waxaadna ogaataan marka aad ka Soomaaliga aad ka hadlayno in uu yahay aan annaga ku jirno, kaa Kenya uu ku jiro oo ka Jabuuti uu ku jiro, oo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday dhaqaalo tahay waxa cidhifkaa kale ka dhaco uu reerkan kalena saameynayo.
Can we timeline this? Caqabadaha iyo stageska economistsku ay sheegeen iyo political skepticismka Omar si fiican uga yimid oo skillida timeline ma u samayn karnaa haddaynu cooperation qaadano this time, this time, this time?
Waxaan qabaa aniga cabsida ay dadka Soomaalidu muujiyeen inay tahay wax oo macquul ah, legitimate-na ah, sababtoo annaga xuduudadeennana waa iska furan yihiin, xoog ma lihin, waxaan nahay waa nagala ka tiro badan yahay oo human resource maxaa la yidhahdaa ma lihin badan. Teeda kale, maxaa anagu ku darsanaynaa waaye su-aasha kale oo aan qabo, because integrationku waa waxbaa la isdhaafsanaa. Annaga human capitalna waa nala ka badan yahay. Wax aan soo saarno oo warshado iyo aan dhoofinaynana ma jiraan. Xoolihii yar iyo khudaar yar oo aan dhoofinana waxaan geynaa Carabta, oo iyaga xataa yaa la diidaayoo la yidhaahdaa caafimaad wixii nama qabaan, oo xitaa gaalada joogto ku xaraysan Xamar cadaanka oo ama UN ha noqdeen, dibaddaa looga keenaa khudaarta xitaa. Marka bal waxa aan integration aan samaynay maxaan anagu aan ku darsanaynaana, bal taasna inaa ka jawaabtaanaan rabaa. Tan u dambeysana waxay tahay 5 sano ama ma leenahay policy oo nacam dowladdu ay siyaasadda ee ka qabto iyo sharci? Inkastoo aanan horta Yurub oo kale oo la sheegay inay waqti dheer ku qaadatay, sabab waa wadamo sharcina leh una hoggaansamo sharciga, xuduudahoona u xiran yihiin. Annaga ma leenahay policy, ma leenahay se sharci? Teeda kale, maadaama Afrikaan ay yihiin, nacam sharciga ma celin karaaba horta?
Horeyse waa inaan kala saarnaa faa'iidada qofka baayac mushtariga ah ama beeralayda ah ugu jirta iyo waxa institutionka waddan ahaan iyo dad iyo state ahaan inoogu jirta, waa kala laba. Businessman, xoolo dhaqato waa gaar, but as a state baa laga hadlaya, because waxaa la yidhi dowladaha heshiis gala, dad ma galo. Halkaa qodob weeye. Qodobka labaad, innagu as a state, waddan ahaan, Central Banka Soomaaliya, as far as I know, waana isixi karaa Cali, foreign currency reserves ma lihi. Somalilandna foreign currency reserves ma laha. Waddan aan foreign currency reserves ma lahayn, I mean, come on. Waa cajiib weeye. I mean.
Waxaan xogaa Zaynab iyo number of other speakers ay stepska lagu gaari karo wax annaga aan comfortable ku nahay. When I speak about integration in Africa coming, Waxaan labada qodob aan u jeedaa maxay yihiin? Kow, ma filayo, certainly not in my lifetime, anigu intaan noolahay, iskaba dhaaf aniga, jiilkayga iga dambeeyey, in la gaadhayo federalism, maxaan ku idhaahdaa, in African states, 54 stateska Africa in la gaadhayo. Xataa monetary union ma hubo. Waxaan ogahay Tanzania East African Community-ga muddadaan la shaqaynayay, 15 years ago bay lahaayeen by set date monetary union baan gaadhayna, manay gaadhin. Marka waxyaabahan aspirationalka ahee waxaan doonaynaa inaan wax kala gadanno, waxaan odhan lahaa please take it with a grain of salt. Wax berrito kugu qasbaya albaabkaaga inaad furto oo free movement of labor ma jiro. Waa iga dhammaay dee, waan jeclaan lahaa inaan sii waday, halkaan ku daayo, halkaan ku daayo.
Aniga laftigaygu waxaan raacsanahay qodobadii aynu sheegaynay oo currency-ga uu ka mid ahaa iyo waxyaalo badan oo infrastructure ah oo badan iyo sectorskii dhaqaalaha, waxaasoo dhan. Haddii qof baa yidhi timeline ma haysataan, kolley wax beri iyo saa dambe iyo saakuun maaha. Waa inay institution, waa ina wixiina difaaci lahaa oo bacmushtarkeena difaaci lahaa oo productiga aynu suuqa geynayno difaaci lahaa oo ayna siin lahaa equal footing. Waxaasoo dhan institutionskii iyo shuruucdii iyo xeerarkii in la sameeyo weeye. Markaan waxaan leeyahay yaan la cararine economic integrationku iyadoon ka ugu dambeeya aydaan raacayn. Waa way ficnaan lahayd in alaabadeena qaar dadkuna ay la siiyo incentive ay wax ku soo saaraan oo dhaqaalihii. Waxaynu nahay agricultureka, waad ogtihiin, South Central waa lush land oo wax laga beeri karo, webidii baa ku yaala, waxna lagama soo saaro. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Horta waa nasiib maanta inaan is aragnay, ay hawlsan ay Heritage qabatay. Marka waxaan u baahanay haddaan Soomaali, haddaan Afrikaan nahay, inaan wax qorno, waxaan isweydaarsano oo dadkeenna waxaan u biirino. Waa hawshii ay jaamacaduhu qaban lahaayeen. Marka jaamacadahan ku yaalla, maxaan ku yidhaha, gobolka waa inay wada shaqeeyaan, ay waxay fikrad ka fikiraan, ay isweydaarsadaan. Shir sidan oo kalea ka dhacay 2002-dii 100 Florida ka dhacay, 2002 ka dhacay, oo la isweydiinayo isbedelada ka iman doona Africa. Waxaan maanta aan ka fikiranay innaku 2002-dii baa la qabtay, Florida lagu qabtay, oo waxaan laga sheekeysanayay maanta naisla. Marka fikraddu waa muhiim. Adduunka rag baa fikiraya, rag baa wax maalgelinaya si loo eego adduunka suu noqon doono 100 sannadood dabadeed, 50 sannadood dabadeed, maarag. Marka fikradda inaan madax inaan fikradda waxaan ka dhalino waa muhiim. Dadka dee waxgaradku inay wax isweydaarsadaan waa muhiim, si sanad laysku arko, sanad kastaba sanad laysku arkana waa hawl aad u qurux badan oo muhiimana weeyaan.